Waxaad ka og tahay taariikhda degmada Ceelkare? Ceelkare waa meel fac weyn, taariikh badanna leh. Degmada ayaa sida naloo sheegay ahayd gobol, taasoo markii dambe laga qaaday gobolnimada, haddana ay tahay degmo hoos tagta Hargeela oo ah xarunta gobolka Afdheer. Ceelkare waxaa deganaa keligitaliskii Dhargiga Xayle Salaase oo ku lahaa xarumo waaweyn iyo xabsiyo dadka lagu xidhi jiray. Geesta kale waxaa soo maray oo deganaa Talyaaniga, inkastoo inoo suuroobi weyday inaan inla wadaagno xeryaha saldhigga u ahay Talyaaniga. Waxaana taariikhda degmada oo kooban nala wadaagay Ugaas Cismaan Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo ah shaqsi wax ka haya taariikhda degmada Ceelkare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magayga waxaa la yidhaahdaa Ugaasmaan Ugaas Faarax. Maanta aad baan farxayaa maadaama aad timaadeen urmaal. Aad baan idin farxay maanta nabad sugi haddii noo timaadeen. Taariikhda degmada Ceelkare ama gobolka Ceelkare ahaan jirtay, laakiin markii hore waxaa idinka bilaabaya taariikhda degmada Ceelkare aad bay u dheer tahay. Maalintii Zawditu la dhihi jiray Etoobiya dhammaan nugusu aheyd baa joogi jirtay. Zawditu waxaa bedelay Mililig ba ahaa. Maalintaasna waa degnaaneed Ceelkare, waa iska joogtay, laakiin degma maaha, gobol maaha. Iyadoo sidaa ahayd ayaa Haile Sillaase qabsaday. Markuu qabsaday, ninkii la dhihi jiray Jejaamashwalta Gabreel ayuu noo soo diray. Waa laiska celiyey, gaala la yidhi, dhagax iyo waraf iyo wax baa lagu soo qaatay, wuu noqday. Markii dambe niman afkan aan naqaano yaqaanu baali ka soo qaaday, nimankaasaa noo yimaadeen. Waxay yidhaheen dowladda raashin baa laga helaa, daawi baa laga helaa, walba baa laga helaa, baawur baa laga helaa, ha iska didin inaan la yidhaahdeen. Waa Haile Sillaase markuu yimaadayba wuxuu soo sameeyey ugaasyo burqayaal ayuu sameeyey. Haile Sillaase muddo badan markuu joogay waxaa yimaaday Talyaaniga. Inta Ceelkare waa deganeed Talyaani baa dhisay. Marka wuxuu yidhi warada awraaj asagaa dhisay, meesha masaajidkan asagaa dhisay, muxabiiskana wax Talyaani baa dhisay. Talyaani 5 sanuun haystay. Markuu Talyaani 5 san haystay, wuxuu daba maraa imaaday Ingiliis baa ahayd. Ingiliiskii 7 sano 6 sanuu joogay, wuu iska tegey. Haile Sillaase waa soo laabtay, balabaad iyo burqayaal buu sameeyey. Waxaa la dhihi jiray degmadan iyo Sarar Warada iyo Eelkare Awraaja iyo Baali Kiflaagar baa la dhihi jiray. Webigaas dhinacaas, webi Shabeel dhinacaas Ogaaden baa la dhihi jiray. Tanna iyo Baali Kiflaagar baa la dhihi jiray. Nageele Nageele Boran baa la dhihi jiray. Intaasoo dhan way ka fac weyneeday Eelkari. Saas ahaan jirtay. Mar dhow ayaa gobolka laga qaaday ee la geeyey Afdheer. Waxaa geeyeen Olef baayad markaa qabsatay iyada haggaa geysay. Ka horna waxaa ahaan jirtay gobolka, gobol baa ahaan jirtay. Haddii marka taariikhta saas ahaan jirtay. Meeshan dhammaan waxaa soo dhisay Dargi markuu imaaday. Meeshii Haile Sillaase dhisi jiray dhan muxabiisuu ka dhigay, dad buu ku xiri jiray, dad buu ku dhammayn jiray. Haile Sillaase dowladdan Etoobiya dhalatay ka eriday. Dargi wuu deganaa meeshan Ceelkar hoosteed wuu deganaa, meel badow la yidhina wuu degay, dadna wuu dhammayn jiray, wuu xirxiri jiray, wuu garaaci jiray. Weliba Dargi wax kaloo samayn jiray, tubadan waaweyn intuu haniya ragga ku xiro, istaag buu dhihi jiray, saasuu raggu ku dhammaan jiray. Dhibaatada weyn buu samayn jiray. Meeshu aan dangeenna ma jirto. Gobolkan Afdheer dhammaan wuu degi jiray. Tanna meel saddex meel buu ka jiray. Garoonkaas wuu degaan jiray, Shaakisa wuu degi jiray, Helmado wuu degi jiray, Badowna mar buu dagoo habad lagu hurgufo ka soo cararay. Dargi saas uu degi jiray, saasuu dadkana ku leen jiray. Ceelkare 100 sana way deganeed, saa waa joogtay. 100 sana way ka badan tahay baan dhihi karaa intay jirto. Anugu laakiin maaha aabbahay, awowga siraa mar baan dhashay, waan ku sugnay, waan joogi jiray. Aabbahay wuxuu ahaa ugaas buu ahaa, baa Fusureer la dhihi jiray. Awowgii Fusureer ilaa shan ugaas baan nahay, waan deganaan jiray, waan joogi jiray. Gariirahan afka Soomaaliya intuu jiray af gariirna wuu jiray, afka Oromo intaa jirtana af gariirna wuu jiri jiray, af Habasha intuu jiri jirtana wuu jiri jiray. 200 sana ka hor buu jiri jiray. Marka intaad af oo dhan baa jiri jiray, meel ka imaada ma jiro, waddanka un baa joogi jiray, asaga afkiisu ku hadli jiray. Haddii intaaba af gariir haddaan helo waad garan, af Soomaali buu ka mid yahay. Dadka waxaa nala wadaaga Raxween, Duubo, Gasaar Gude, dad badan baa nala wadaaga. Noloma turjumo, waa isfahmnaa marka wada hadallo. Raxween waan garanayna, waa isku af. Duubo iyo Karale wax Gabaweyna waa sidoo kale. Qowmiyad badan baa ku hadlaysa iyo degmo badan baa ku hadlaysa. Boqorku meesha ka talin jiray Futureer awowgay buu ahaan jiray. Kii gaalkana Jaamash Walda Gabreel baa la dhihi jiray. Jaamash Walda Gabreel yaa dhihi jiray kii boqorka Amaarada joogi jiray meesha, iyo Ababaa Gujiyo, kuwaasaa meesha joogi jiray. Waa sax, biyahan qawgaa ka soo dhaclayaan, waa soconayaan. Meesha la yidhaha Harabukra markuu joogo beeru waraabinaya, beeru bannaan buu u bahi, beerahaasoo la waraabin meel baa la hiray.
Biidhaamin Axmed loo hiray, halkaasaa laga dhaamsada, halkaa lagu warabaa. Markii roobku qaadana waa angegaysaa, markuu roob joogana taasaa lagu faa'iidaysanaya. Tan laakiin waa la cabaa, waad aragtay, il wey, wax kale lagu faa'idaysan ma jiro. Highland wey, warshad baa loo waayay, Highland baa noqon lahayd, warshaad waan jirinba. Waa jira Talyaani masaajidku jira, waa kaan guduu ku jira hadda, waa yaal, waa ku tusiraa, waa jira, waa lagu tukanayaa. Dhismada Talyaanigu dhisay, tii awraaja iyo tii warada iyo tii makamadda la burburiyey, guryo kale laga dhisay. Masaajidku waa yaalla hadda.
Tiri Yuusuf, Nabad TV, degmada Ceelkare ee gobolka Afdheer.